Maraykan buu degan yahay. Wuxuu u shaqayn jiray ninkii la oran jiray ina Calitaar, Xiif Calitaar buu waagi hore wuxuu u ahaan jiray gacan yare. Waa la yaqaanaa, Gaalkacyuu joogi jiray, marna wuxuu joogay meesha la Boosaaso.
Haye.
Ninku waa nin reer Cabdillaah oo landheer ah, laakiin fuustadan lagu soo riixay waxay ka kacday ninkii qaawanaa oo naagta iska dhigay baa lagu qarinayay oo Hawiya ku qarinayay. Kaasna mid qarsoomaya ma ahan. Hadda xalay gabar yar baa isoo wacday, saana walaal dharka iska bixi, iska bixi baan iri dharka.
Haye.
Hadda see u shukaansadaa anigu naagaan dharka iska bixin mawaalanta haddayse isqaawin hadhow bay isku ka qarxinaysaa walaalle.
Gaarhay Gaarhay, dhegeyso, dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Adiga maxay kula tahay nin ma taqaannaa maxay ahayto hooyadiis meeshaan timaaday oo maamo la keenay oo maamadii cadeymo ay wadato, cadeymaha maamadu ay wadato 2 sano ka hor uu TikToka qayb ka mida ka sheegay?
Walaale, horta waa maqlay sheekadaas. Anigu horta ma dhegeysan, laakiin waxaa laygu yiri ninku waa hore wuxuu yiri baa la yiri arrintaas, laakiin maba arag ba anigu weli ma arag. Kuwa reer Cabdillah baan wacay, markaasaan war ninku yuu yahay. Se Anigiibaba ii bixiyaanba intay soo wacaan ba iyagii reer Cabdillah laftigoodii baaba anigii ileh abti JCU yahay lagulaha intii anigi laysoo wacay arrintii bay igu soo celiyeen, anigay weydiiyeen.
Ayagii baaba kala hadlay. Midaada kale, Shibano maanta qol soo furta wuxuu yidhi makuu sheegaa? Maalmahan baaritaan baa ku maqnaa, waa la soo hubinaayey. See nin Majeerteena loo dhahaa waa la soo hubinaayey?
Ceebta adduunka dhacday.
Yaa war TikTok ceeb baa ka dhacday wallaahi. Ninkaa boorsooyinkiisa ha loo xirxiro, reerkiisa ha loo celiyo.
Waxaa igu daran gabar walaashiisa.
Arrintan arrin la difaaci karo ma aha, arrin la qarin karana ma ahan.
Gabar baaba ii timid maanta, gabar baaba xalay waxay timid qolkii Daahir Diini.
Haye.
Qolkii Daahir Diini markay soo gashay gabadhii waxay tiri dhiyahow Daahirow, Daahir Calisoo baa saarnaa haa, reerka yaga bahdilka ka daa, anigana Hawiya ay qabee kulaha, walaashay waana walaalkay ninku kulaha. Ma iyadu ma tuubaraac bay waday, ma arrin kale ay waday, anu garan maayo, laakiin ninkaasu nin reer Cabdillaah weeye. Haddii marka reerku ay dufaacanahayaan, dee ninku nin reer Cabdillaah weeye, laandheeraa ee dee wax la yirina inaadeer waxba ma aha. Haddii hadda la leeyahay ninka garangariyana annagoo intaas hiilinayna hadduu yidhaahdo wixii la sheegaya waa run baa iigu daran. Taasaaba iiga daran, taasaa iigu daran, waa cadala, taasaa iigu daran. Yeah, ilaah baa igu og, waa anigu waa ka baqahaya. Esa igu yar, esa ii sheegargare, esa ii sheergare, shimbiraha igu dhufatee, esa ii sheergare.
Midaada kale wuxuu yidhi mataqa war SJ maba arkin, anaaba maalmahan u xiisayba.
Naabal noo sheergare, caawi imaanaysaa ee shimbirtaa igu dhufatee.
Wallaahi waa u xiisay xalay xataa qolba u furnaa aniga waa iska seexda markii.
Waagii dhaweytana waa waayey. Waagii dhaweytana way Markii bay dhooftay moogta, waagii dhaweytay intay la ballantay markii bay dhooftay. Habeen
Wallaahi shimbirihii baa hadda garabtaa dayntahaa miya?
Ilaah baan ku dhaartay, shimbiri baan ka rabaa caawa, igu yeer. Igu yeer.
Buug baa ku qortay miya buug?
Igu qoran tahay adeer, naagta igu yeer.
Ya.
Igu yeer.
Okay. Esi way imaanaysaa hadda, daysaa ma dhehaysaa ayadoo aan cidno u yeerin bay imaanaysaa.
Walaalay, anigu dadka waxaan ka yaabay qol intay soo furtaan ayagoo qaylinayaad u imaanaysaa, nacalaabihin ku yaal, hooyadin wasa ay dhashay. Walaal, dadku yeel la hadlaan. Anigu qolkayga markaan soo furto maaragta.
SJ SJ MJ way ka baxday miyay tiri Amran? Maxaa dhacay?
Anigu qolkayga markaan soo furto heesaan iska dhegaystaa, ee kamitiga ma fiiriyo. Hadda caawa dhan day wax la isu qoray, day day day, tuugsade, hooyadaa was, aabbahaa saas.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa caawa dhan su'aalaha laguu soo qoraaye.
Waa u jeedaa, laakiin waa inoor Waa inoor garaynayaa yaa walaalay.
Qolkaaga miyaa jabra lagu caayay? Yaa.
Walaalay, maya maya maya, qolkayga laguma caayin. Nin dacwaa baa ii yimid, garyaqaanoo dacwaa baa ii yimid.
Garyaqaan miyaa qolkaaga ku ma taqaannaa jabra ku ruqaansaday?
Maya maya maya
Alla adi gaarhayo, horta dhiig ma lihid gaarhayo. Mar walba qofka kula gaarhayow, adiga sagaal weji baa TikTok ku joogtaa, mar walba qofka kula joogaa wejigiisa leedahay.
Maya maya, wuu dacwoonay, maya, no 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 no. Naa maya, ninku waa dacwoonaye.
Mar walba waa ku arkay.
Naa hooy hooy hooy, naa ninku waa dacwoonayey. Wuxuu yiri dhiyow dhinkaasaa nafta ii keenay, ee meelaan ka aadana ma aqaan, gaarhayo marka dacwaan ka ahay buu igu yiri. Aniguna waxaan ku idhi Nin Xuseen Ismaaciil aan ahay, balaayadiis cayrsanaysa ha is cayrsato, aniga wax ma liiga sheegayay baan iri.
Oo Xuseen Ismaaciil baa fuushay miyaa markuu ninka kuu yimi markaa geemka ciyaaraysid nama jeerteenow baa dhahdaa bara kugu dhacday.
Haa, marka waxaa yidhi wax iga dacwoonaya iyo wax cayrsanaya midna ma aragta. Wuxuu yidhi maya. Waxaana mar haddaan layga dacwoonan aniga walaal bustahaygan hoosta ka galay, qolkayga xunkaaba afkaygana waa haysanahaya. Ilaahu balaayo igu soo ruqaansata ii keeni baa iri. Inkastoo haddii laygu soo ruqaansado aniguna aan ruqaansan doono. Nin jid waa
Gaarhaye, gaarhaye, ma jeerteenow, gaarhaye falowda kala laabta hadduu sheekada bilaabay. Siira falow geeye gaarhaye.
Xageebay aadayaan hadday kala laabtaan Majeerteen?
Gaarhaye siira falow geeye, 3 beri qol ha soo furtay.
Majeerteen xaggee aadaya hadday kala laabtaan?
Waa gaarhaye, waa bilaa dhiig.
Hadda gabay hala shaqo tagaan, hala shaqo taga la dhahan soo wadaa gaaraya ma soo dhaweynaya tolob.
Hortaaba gabar baaba kusoo qoratay walaale, laba gantaal bay maanta ii didha.
Keenin. Dadka reer Siyaara ah waa Digil Mirifle, way buuxaan. Ilyaasow, adigana waxyar bay kuu jirtaa in adeer ee luuqa iga soo wac. Dee maantoo dhan dee halkaa in maantoo dhan wahaoyadii hala keena, aabihii hala keena. Dee Siyaara wiilka meeshuu degan yahay waa la garanaya, ha loogu tego. Maantoo dhan inaan maarata enerjiga iska dhamaysaanba maba ahaba. Wiilka Siyaaruu degan yahay, reerkiisa haddii la sheego annakaa ugu tegana, reer Siyaara annakaa ah, ha la soo sheega meeshuu degan yahay. Warka meeshuu ku dhan yahay maanta dhan maa sii soo dhaa hadal ma aha.
Simple. Inta dhihi karto war ninka annagaa naqaano cidda u baahan si dhiibli hoos waxaan in topic laga dhigtay xitaa annaga dan nooguma jirto, laakiin ilaa hadda waxaan raadinayna un waa raad. Gabadha hadda meesha saaran reer Siyaarar waayo. Waxa dhan aan meelaha la meemeeraysanay hadda Cabdiraxmaan yarkii haddaay aan kuu keenay saaxiibkay uu ahaa. Dee qofkana xaq wuxuu leeyahay aan ku yidhi inta uu og yahay qof walba limid uu leeyahay. Anigaas hadda isagaas 20 sana isnaqaanay, qabiilkiisa aqaan, laakiin ina ayihiisa iyo roomeeday ahayd iyo haddaan hal sariir wada deganaan karin qofka waxaa jira inaadan qofkii dhiible aadan aqoonin waqtiga in dadka isu keenay. Marka qof walba qofkan qof walba in buu ka yaqaanaa limid ah. Intii marka dhihi kartana walaalow annagaan qofkaan naqaanay yaan cirdigiisa loo gafino, maamadii yaan kala xiriirnaayo ha loo geeyo ninkii maamadii si hoose ama reerkii ninkaan ka dhashay. Waaba intaas. Adiga marka adiga laftirkaaga Cabdiraxmaan oo halan kaa rabay ere haddaay aad tidhaahdaan rabay oo ahaa ninkaan haddaa lambarkiisa haysid anaa hadda u baahan, ninka haddaay kula hadlayo u baahan Hinda Siyaara Washington degan contactka Seattle leh haddaa noo heshid annagaa magaceenna ku raadsanayno dadkii maamadii ehelkeedii ahaa mathalayay iyadoon qabiilba meesha jirin, cidna ishaysanin, dadna qof waayeeloo wax ka maqan yihiin haddayse dhalinna la yidhaaho hooyo mugilkaan annagaa dhalnayo ilaahay ubadkaagii meel kale ha kaaga sahlo.
Ninkan taleefon idinkama qabanayo. Waxaa idin helaa fiiri, waxaa idinku xiraa.
It doesn't matter de annagaa wey walba u raadsanayna. Adi haddaana siin kartid nala sheer garay haddaaba haysid. Waxaa tiri lambarkii waa hayaa.
Haya, waa haya. KJ lambarkiisa waa KJ lambarkiisa idin siinaa ee wiilka kale.
Okay, Hindaa wici karto, anaa wici karo. Ah, hoos noogu soo dir wixii macluumaad ah. Haa, cid allaale ciddii wax ka taqaana ama ina hebel hebel u taqaanana walaalayaalow baasha hoos aan u dhignay iyo maygna ma aha, cidna ma dulminayno, dadna ma haysano. Hooyadaas horta Soomaaliya o dhan way wada taabatay, laakiin khaasatan xigtaba xigtay Soomaalidu tiraahdaa waranka xanaftiisa annagay maantana xigtaa, annagay elinteedana saamaynaysaa, annagaana diyaar u ah dad mayg iyo af Soomaali qaldan iyo
Adoo qabyaaladaysan hadda maxaa marka ii leedahay? Waa yahay qabiil baa idin wada adinkoo shan day shan eedayaa meesha ku saarantihiin.
Ade maya ma ku dhahay qabiil
Day anigana waxaa leedahay
Qabiil meeshaan
fiiri cidna ma dulminayno, dulumna nalkuma yaqaano.
qabiil baa ku
Soomaali annagayna dulmisaasaan madaxa uga laalicinaynay islaamnimada iyo ixtiraamka iyo intaas waxa aad samaynaysa ukaadi
In adeera Iliyaasow wixii dulmi wax
Kiiskii inuu hadda jihadii loogu talagalay usoo socdo. Iyo horta dhowr arrimoodba way isku qaldan yihiin. Dhowrka arrimood isku qaldan waxay tahay hooyadaas Soomaaliyeed wiil baa ka dhumay waqti hore warbaahinta ka hadlaysa, waa sax. Tilmaamo wiilkeedii ka midana wiilkaana yeeshay. Waa wax iska easy ah, wax dhibaataa ma aha taas. Laakiin maamadu platformkii marka ay timid TikToka, maamada xaabaa laga dhigtay. Waa in realityga la abaaraa moogta. Maamadu mayse taa anaa dhalay asaga ma ah, anaa dhalay oo waa wiilkaygii weeye ma aha. Ee wiil baa iga maqan saasa noocaasa noocaasa iyo calaamadihiiba wiilkaasi leeyahay. Waa tuhun iyo inay tuhun saarid u baahnayd, laakiin lagama isticmaalayn madashii. Isla markii waxaa la isticmaalay waa hooyadii, waa weerar baa la qaaday. Ninkaa dhallinyarada waa la weeraray. Undan asagina meesha waxaa ka soo baxday In maamadii hub ahaan loo isticmaalayo, sharafkiisa, cirdigiisa, karaamadiisa loo socdo, hubna laga dhiganayo. Idinka isla fikraddii baad aqbasheen oo haddeer sawirada soo saarta aan kula sax ma aha. Waxaad isticmaalaysaa waa u egtaa way dhashay, hooyadiisaa ka.